Gaadho iyo kamaalkiisa. Gaayatu wa kamaaluna maxaa looga jeedaa baynu nidhi? Haye, mujaawazatuhu lilxaddi almuctaad, tadalulki iyo khuduucii makhluuqaadka in uu dhex maro loo bartay marka uu dhaafo, markaas buu cibaado noqonaya. Waayo, marka la idhaahdo fulanu waa gaayatu fi lkaram, hebel karamka iyo deeqsinimada gaayadiisu ka gaadhay, macnuu ma aha wax karamoo ku dhimani ma jira maa macneheedu. Haddii saa la dhaha waxay noqonaysaa inuu Ilaahay karamka kala mid noqdee. Macnuhu waxa weeyaan intii dadka karamkoodu inuu gaadho loo bartay buu karamkiisu dhaafay. Wa hada kaiiru fi lugati alcarab. Walihada baa culimadu markay qeexayaan, culamaau alluga iyo culamaau tafsir iyo culamaau alxadiid iyo culamaau tawxiid walcaqiida, cibaadada waxa ay isku waafaqeen inay tahay alطaacatu bitadalulin wa khuduuc. Qaarkoodna waxa ay markaa tadalulka iyo khuduuca ku ziyaadiyeen, maxabay ku ziyaadiyeen. Walaa shaka in tadalulka iyo khuduucu laftiisu yastalzimu lmaxaba. Labadaasi tacriif wax weyni uma dhexeeyaan fi lxaqiiqa. Waxaynu maraynay markaa haddii lagaba soo qaado arrinku sida ay sheegeen inuu yahay oo ah inay cibaadada qeyd iyo shardi u tahay ictiqaad rububiya aw ictiqaadu bacdi khasaa'isiha fi lmacbuud, in aanay qubuuriyiintu taa lafteeda ka madhnayn oo yaanay rabbi ku sheegi, laakiin khasaa'istii rabbi iyagoo ku ammaanaya oo karaamaad uga dhigaya inay ku sifeeyaan mashaaikhdooda iyo qolooyinka awliyada ay ku tilmaamayaan. Dhowr tusaalaan idiin ballan qaaday in idiin sheego. Nabhani wuxuu leeyahy kitabka dhaa Jaamicu Karaamaat Alawliya, Jaamicu Karaamaat Alawliya linabhani, tusaalayaal badan baa ku qoran. Waxaa ka mida isagoo ka sheekeynaya karaamaadka awliyada ayaa wuxu uhi Cabdullaahi ibnu Alcalawi ibnu lustaad alacdam, karaamaadkiisa waxaa ka mid ahaa buu yihi, ninbaa wuxuu agtiisa wuxuu tiriyey buu ihi gabay ku saabsan bachiga, isusaarka iyo xisaabta. Ninkii gabaygaa tiriyey baa dabeetana mirqaamay oo waabuu dhacay oo u miir doorsoomay. Markii ninkii uu soo miiraabay buu sheekhi ku yihi, kusoo celi abyaaddii. Waa ku soo celinaya, laakiin shardi baa ii taagan buu yihi. Shardigaasina waa in aad ii damaanad qaaddo jannada, sheekhow, inaad jannada ii damaanad qaaddo. Wuxuu yihi, anigu janno kuma damaanad qaadi karo, laakiin wax allaale waxaad doontay maale i weydiiso, kusoo celi abyaadda ah. Ninku wuxuu yihi, janno mooyaane wax kala dooni maayo anigu. Wuxuu leeyahy jannadii buu ugu duceeyey ninka, xaaladiisii baa wanaagsanaatay, waintaqala ilaa raxmat illah, washayacahu asayid Cabdulmadkuur waxadara dafnahu wajalasa cinda qabrihi saaca. Sheekhii baa markaa aaskiisii ka qayb galay, qabrigiisii buu waxoogay qadar waktiya uu dul fadhiyey, wejigiisa isbedelay, kadibna wuu qoslay sheekhii, waxaana ka muuqatay markaa farxad. Fasu'ila can dalik, waxaa sheekhow, ninkii qabrigiisa dul fadhiisatay, markii hore wejigaagu waa bedelaa, markii dambe waad qosashay, waanad faraxday, bal waran. Wuxuu uhi ninkii markii ay labadii malag weydiiyeen can rabbihi, rabbigaa waayo, qaala shaykhii Cabdullaahi ibnu Calawi, rabbigaygu waa sheekhayga Cabdullahi ibnu Calawi ku jawaabay. Markaan intaa maqlay, markaa isagu sheekhan qabriga dul fadhiya, malaa'igtiiyo ninkan qabriga lagu aasay waxaa dhex maraya waa la socdaa, waa maqlaya isagu. Waana mid toos uga hor imanaysa xadiidkii nebigu calayh isalaatu wasalaam uu yihi, lowlaa an tadaafanuu ladacawtu allaha an yusmicakum min cadaabi alqabri ma asmac. Haddaanan ka baqayn inaad is-aasi weydaan, waxaan Ilaahay ka baryi lahaa cadaabalqabriga intaan ka maqlo inuu idinka maqashiiyo. Khasaaista nebigay ka mid ahayd waxyaabaha qaarkood ee xabaalaha ka socda la maqashiiyey, laakiin ummadda lama maqashiyo. Marka markuu sidaa malaa'igtii ugu jawaabay ayay arrintaasi i dhibtay buu yihi, fatacibtu lidalik.
Mar labaad bay ku celiyeen, sidii buu ugu jawaabo, rabbigay waa sheekhii Cabdullahi bnu Calawi buu ihi. Qaala marxaban bika wa bishaykhika Cabdillaahi. Markaas malagii wuxuu ku yidhi, soo dhowow adiga iyo sheekhaaguba. Macnaa waa ka yeeleen malaa'igtii inuu rabbigii Cabdullaahi ibnu Calawi uu yahay. Markaasaa waxay yidhaahdeen wadaadadii qaarkood, haakada yanbagii an yakuuna sheekhu yaxfad muriidahu xataa bacda mowti. Sheekhu ma sheekh buu noqonayaa oo sheekh darajo gaadhay noqon maayo haddaanu muriidkiisa xataa markuu dhinto kadib aanu sidaa u ilaalin. Markaa ninkani rabbigay waa sheekhayga buu leeyahy, haddana waaba ku badbaaday baa lagu leeyahy. Marka macrifatu shaykhi ariiqa tugni can macrifat illahi weeyaan macnuhu. Sheekhu isagaa rabbi kuu yaqaan, mar haddaad sheekha taqaan waa kugu filan tahay intaas. Waxaa kaloo Nabhaani Jaamic Karaamaat Alawliya ku sheegay, wuxu uhi sheekhii la odhan jiray Cabdullaahi oo axadu asxaabi Sayidi Cumar Annubeyti ka mid ahaa ayaa wuxuu warqad buu iisoo diray, wuxuu ku qoray anahu ra'aanii bixadrati rasuuli illah, inuu i arkeen oo rasuulka la joogay inuu ku riyooday, oo yaquul lilimaam Cali bin Abi Taalib, iyadoo oo rasuulku Cali bin Abi Taalib uu ku leeyahay albis Cabdalwahaab Ashacraani daaqiyati haadi, Cabdulwahaab Ashacraani koofiyadeydan u xidh, waqul lahu yatasarafu fi lkowni famaa duunahu maanicun. Waxaanad iga gaadhsiisaa caalamka inuu ku tasarufo isagu, wax ka hor istaagayaa iyadoo aanay jirin. Halkaana wuxuu ku caddeeyey markaa inay kownka ay ku tasarufaan mashaaikhdoodu, taasina aad bay ugu badanto, karaamaadka aad bay ugu daraan, qaar kalena waynu arki doonaa. Tasarufkaana waxaa ka mid a arrinta uu sheegay Nabhani oo ah sheekhii yamaniga ahaa ee la odhan jiray Cabdullaahi Alyaafic oo darajat alghawthiya buu gaadhay, gawth buu ahaa, ayaa can bacdi alkibaar wuxuu ka wariyey in dadka qaarkood ay yidhaahdeen noo duco, waxaad noogu ducaysaa, waxaad igu ducaysaa Ilahay inan inuu siiyo. Markaasaa wuxuu sheekhu ku jawaabay, haddaad doonaysa inaad inan hesho, qoladaa fuqarada waa suufiyadii, 100 diinaar u dhiib. Waa u dhiibay. Muddo kadib uu sheekhi kusoo noqday, wuxuu ku yihi sheekhayga waxaad ii ballan qaaday inan inaan helayo, xaaskaygina dee inan bay dhashay. Sheekhu wuxuu yihi 100kii diinaar aan ku idhi suufiyada si ayaad kala dhintay. Markaasaa ninku wuxuu ku jawaabay in yarun baa ka dhiman sheekh, wa naxnu aydan ma anqasnaaka ilaa shay-an yasiira, annaguna in yarun baanu kaa dhinnay buu ihi, tilka bitilka. Horta ilmihii dee waad heshee, in yaru inannimadii unbaa ka dhiman dee, oo walad dakara ayuun baanu ahayn. Haddaad doonayso an nuufiya laka fa awfi lana, haddaad doonayso inaanu kuu dhamaystirno dalabkaagii wixii aad doonaysay, adiguna noo dhamaystir. Markaasaa wuxuu yidhi haye waa samaynayaa sheekh. Qoladii buu tegey suufiyada ahayd ee maqaamka fadhiday, 100kii diinaar buu u dhamaystiray. Sheekhii buu kusoo noqdo, wuu sheegay. Sheekh wuxuu ku yihi idhab faqad awfaynaaka kamaa awfayta, muraadkaagi waa kuu dhamaystirnay sidaad noogu dhamaystirtay. Farajaca ilaa manzilihi fawajada gulaama biqudrat illahi tacaala, inantii oo inan noqotay buu gurigii ugu tegey. Awoodda Ilahay bay ku timi leey, wa ikraama liawliyaahi caza wajal. Ninkani ma laha Ilahay baanu kuu baryaynaayo, Ilaahay baa ku siinaya. Wuxuu leeyahay 100 diinaar adigu dhiib, waxaad doonaysaad naga helaysa. Markuu 100kii kala dhimayna wuxuu leeyahay markaad kala dhintay annaguna waanu kala dhinnay, haddaad dhamaystirtana waanu dhamaystirayna. Shaqadan isagaa sheeganaya. Marka dambe intan yaraa biqudrat illahi tacala wax lagu qurxinaya wey. Nashru lmaxaasin alghaaliya buu ayuu Nabhani ku qoray hadalkaana. Waxaa ka mid a qisaska mashhuurka ah ee arrinkaanu sheegnay u markhaati kacaya, Nabhani wuxuu leeyahay fi Jaamici Karaamaat alawliya, Cubayd oo axadu asxaabi Sheekh Xuseen ahaa kaanat lahu khawaariq, Mudhisha, waxyaabo markaa karaamaad ah oo aada dadka uga wareeriye ayuu lahaa. Wa minha anahu kaana yamuru saxaab an yumtir fa yumtir liwaqti. Waxaa ka mid ahaa khawaariqdiisa daruurtuu amri jiro, odhan jiray daruuray roob sii daa, markaaba way sii dayn jirtay. Wa kullu man tacarada lahu bisuu'in qatalahu fi lxaal, qof kasta oo xumeeyana isla markaa ayuu dili jiray buuri. Mar baa wuxuu galay meesha la dhaha Aljacfariya, ilaa 50 caruura ayaa daba yaacay. Kolley dee nin waalan inuu ekaa waa meesha ka muuqato, dee carruur dadka waalwaalanna way iska daba yaacaan oo way tuurtuuraan iyagoo ku qosqoslaya. Markaasaa wuxu uhi: yaa Cazraa'iil, in lam taqbid arwaaxahum la aczilanaka min diiwaani almalaa'ika. Casraa'iilow, haddaanad 50-kaa carruurtaa hadda nafta ka wada qaban, diiwaanka malaa'igtu ku diiwaan gashayin magacaaga waan ka saaraya. Fa asbaxuu mowta ajmaciin. Malakulmowtkii amarkiisii buu qaatay oo 50-kii carruurta ahaa markiiba way nafbaxeen, ila sheekhaa malakulmowtkii amray. Bacdu lqudaat baa ku yidhi, garsoorayaasha qaarkood: uskut. Faqaala lahu: uskut anta. Fakharisa wa camiya wa summa. Ninkii sheekha uskut ku yidhi hadalkii baa ka tegey, wuu indhabeelay, wuu dhagabeelay. Markaa sheekhu waa sheekha dee saa u tasarufaya weeye. Waxaa kaloo ka mida tusaalayaasha uu sheegay inay wax noolayn karaan, wax dhintay inay noolayn karaan. Wuxuu Cabdiraxmaan ibn Axmed Aljaami karaamaadkiisa waxaa ka mid ahaa wakti gu-a ayuu webiga oo buuxa dhinaciisa fadhiistay. Deetana wuxuu arkay qunfuda, waa baalkan aynu idhaahno caana qubta ama dhidada la idhaahdo ee qodxaa leh, baashaasoo bakti ahoo ay biyuhu xaggiisa usoo wadaan. Deetana baashii buu qabtay, gacantiisuu saa u dulmariyey, markiiba raadkii nolosha dhaqdhaqaaq baa ka muuqday. Markaanu webigii ka tagnaanu xaggii magaalada u kacnay, aqbala tasca khalfanaa, caana qubtii baktiga ahayd waxaanu aragnay iyadoo na daba ordaysaba soconaysa. Manaa sheekhii baa nooleeyey. Waxaa ka mid tusaalayaasha uu sheegay sheekh la dhaha Madin ibnu Axmed Alashmuni, min akaabir alcaarifiin buu ka mid ahaa buuri. Marka wuxuu ihi gabadh baa u timi, markaasa waxay tihi 30-kaa diinaar sheekh iga qabo oo janno ii damaanad qaad inaan jannada gelayo, macnaa jannadii iga iibin weeye. Sheekhii baa deetana wuxuu ku yihi isagoo la kaftamaya gabadhii: maa yakfi, ma rubad baad inan ku dhalidii oo kale weeye, ma 30 diinaar baad janno ku gelaysa, macnaa soo kordhi lacagta haddaad janno doonayso. Waxay tidhi intaasun baaban hayaa sheekh. Fadamina allaha cala allahi dukhuula aljanna, waxaan damiinkaaga ahay buui inu Ilaahay jannada ku gelinayo. Way dhimatay gabadhii, dhaxlayaasheedii baa markaa ogaaday arrinkaa, sheekhii bay u yimaadeen oo waxay idhahdeen: sheekh, 30-kii diinaar iska keen, waayo damaankaagaasi ma ansaxayo, macnaa waxaana dee samayn karin baad u damaanad qaaday, lacagna aad kaga qaadatay. Gabadhii bay ku riyoodeen, markaasa waxay ku tidhi: war hadalka iska daaya oo sheekha u mahadnaqa, fa innii dakhaltu ljanna, jannadii sheekhu ii damaanad qaaday waan galay. Shacraani baa ku sheegay kitaabkiisa Atabaqaat alkubraa, oo isaguna waxaasoo maydhani ay ka buuxaan. Tusaalayaashu waa badan yihiin. Waxaa ka mida kitaabka la dhaha Nafaxaat Alaqdasiya, waxaa ku qoran in Abu Sacuud la odhan jiray, ile wuxuu arday u ahaa Alghawth Aljeylaani, Cabdiqaadir Jeylaani, ayaa waxa lagu yidhi su-aal inta la weydiiyey: hal actaaka Allahu tasarufa fi lcaalam? Ilaahay ma ku siiyey caalamka inaad ku tasarufto, darajadaa ma gaadhay? Qaala nacam, mundu 15 sana, 15 sannadood ba caalamka anaa maamulayay. Wa taraktu lilxaqi tacaala tadarufan, Qaala sheikhu lakbar naxnu taraknaahu adaban wa macrifatan. Waxaa ka mid a tusaalayaasha Axmed Atayjani, kitaabka firqada la dhaha Tayjaniya, Africa aad bay ugu badantay, waa ninkii asaasay. Kitaabu la dhaha Kashfu lxijaab, wuxuu laysa liaxad min alawliya an yudkhila kaafata asxaabi aljana bigayri xisaabin walaa cadaab ila ana waxdi. Axad awliyada ka mida oo asxaabtiisa iyo muriidiintiisa jannada gelin kara xisaab iyo cadaab la-aan ma jiro aniga mooyaane. Anigu inta i raacda sheekhu ariiqa iga dhigata jannadan gelinayaa xisaab iyo cadaab la-aan, walow balaguu maa balaguu min adunuub, dembigoodu intuu doonaya ha gaadho, wacamiluu maa camiluu min almacaasi. Wa ama saa'iru saadatina alawliya radia allahu canhum fayudkhiluuna aljanata asxaabahum bacda alxisaabi walmunaaqasha. Awliyada kale aniga way iga darajo hooseeyaan buu ihi, oo asxaabtooda waxay jannada geynayaan marka la xisaabiyo dabadeed ayay jannada geynayaan. Marka waxa doonta samee weeye, sheekhaa jannada ku geynaya. Abu Taalib Almaki kitaab buu ley isla dhaha Quut lquluub, wuxuu sheegay maqaamaat lawliya mid kamid, markaasuu uhi wa fawqaha ma laa yasluxu rasmuhu fi kitaabin min mukaashafaati sidiiqiina wa mushaahadat alcaarifiina minha annahu actaahum kun. Darajada waxaa ka sareysa darajo kale oo ah in la siiyo weliga kun, in la siiyo oo isagu wuxuu doono kun uu yidhaahdo, intana wixii markiiba uu ahaado. Waxaa ka mida tusaalayaasha Axmed Albarilawi oo ah muasis ariiqa Albarilawiya, Hindi iyo Bakistan iyaba aada ugu badantay. Wuxu uhi ina shaykha Cabdalqaadir, Cabdiqaadir Aljaylaani, mutasarifun fi lcaalam, caalamka isaga ku tasarufa, wamaadun wamukhtaar wahuwa almudabiru liumuuri alcaalam. Mushrikiintu marka la weydiiye waman yudabiru lamra, maxay odhan jireen? Allah, soo ma? Isna wuxuu leeyahay Sheekh Cabdiqaadir Aljaylaani baa caalamka ku tasarufa, isagaa markaa loo idmay umuur lcaalam oo dhan isaga ayaa dabera. Xadaa'iqu Bakshash lilbarilawi ayaa hadalkaasina uu ku yaala. Shacaraani isaguna wuxuu sheegay sheekhiis Maxamed Ishanaawi la odhan jiray, ina shaksan ankara xuduura mawlidi, ay mawlid Albadawi, Axmed Albadawi, mawlidkiisa inuu yimaado iyo siyaaradiisa ayuu qof baa diiday, fasuliba aliimaan, iimaankii baa laga siibay, lam yakun fiihi shacratun taxinu ila diin, dareen diineed oo dhami waa ka tegey. Faqaala nacam, farudda calayhi hawaabu iimaanihi. Markuu arrintii ogolaaday baa ayaa loo soo celiyey buu leeyahy. Waayo, waxaa kaloo ka mid oo Shacraani uu sheegay sheekh la odhan jiray Xuseen Abi Cali, markuu u tarjumeynayo wuxuu leeyahay sheekhaasi caarifiinta dhamayska tirmay buu ka mid ahaa, wa asxaabi dawaa'ir alkubraa buu ka mid ahaa, wa kaana kaiira tatawuraat, mid xaalado badan mara ayuu ahaa. Tadkhulu calayhi bacd alawqaat fatajidhu jundiyan, mar baad usoo gelaysaa waaba askari, uma tadkhulu calayhi fatajidhu sabcan, waad usoo gelaysaa waaba bahalba sheekhi, uma tadkhulu calayhi fatajidhu fiilan, waad usoo gelaysaa waaba maroodi, isaga laftiisa maroodiya. Uma tadkhulu calayhi fatajidhu sabiyan, waad usoo gelaysaa waaba ilmo yaroo caydiyaba. Wahaakada wamakatha naxو 40 sana fii khalwatin masduudun baabuha laysa laha gayru taaqatin yadkhulu min alhawa. 40 sanadood buu ku jiray meeluu ku gooni noqday oo albaabkeedu xidhayo, daaqad yaroo hawadu uga soo gashaa war ay furan tahay. Wa kaana yaqbidu min alardi wa yunaawilu nnaasa adahaba walfida, ciidduu saa usoo qaadi jiray, dahab iyo fidu dadka saa ugu dhiibdhiibi jiray, yaani ciidduu dahab iyo fidiya uu ka dhigi jiray buu leeyahay. Waxaa kale uu yidhi, uu sheegay Shacraani fi tabaqaat alkubraa, sheekhaa laftiisa kuwa mujrimiina baa dilay buu ihi, naftay ka qaadeen, isagoo meyda bay tuureen, uma asbaxa xayan, kadibna wuu noolaaday. Wawajaduuhu jaalisan fi lkursiyi wahuwa calaa axsani suuratin, ninkii ay soo dileen ka soo takhaluseen in bay u yimaadeen isagoo kursigiisu ku fadhiyo, weliba sii qurux badnaadayba. Waa sheekooyin waxaasaa dadka lagu akrinaya.
Axmed Atayjani isagoo ka sheekeynaya weliga fii mafhuumi suufi, maxay suufiyadu weli u yaqaanaan? Wuxu uhi anahu khaliifat llahi weeye. Weli haddaad maqasho waa mid Ilaahay uu dhulkan u dhiibtay, yumalikuhu Allahu kalimata takwiin xataa qaala lishay kun fayakun min xiini. Ilahay wuxuu mulkisiiyaa kalimatu takwiin, shayga kun un buu idhahdaa, wuu ahaadaa shaygii dabeetana. Jawaahir lmacaani buu saas ku yidhi. Ibraahim Adusuuqi sida ku taalla Tabaqaat lkubraa lishacraani, isagoo isfaaninaya wuxuu yidhi, wahuwa min asuufiya: ana biyadi abwaab nnaar ugliquhaa, albaabada naarta anaa gacanta ku haya, waan xidha. Wa biyadii jannat lfirdows fataxtuhaa, albaabada firdowsana anay gacanta igu jiraan, waan furaa. Man zaaranii askantuhu jannat alfirdows, kaaniga isoo booqda jannatulfirdowsaan dejinaya. Wma kaana waliyu mutasila billah ila huwa yunaaji rabbahu kama kaana Muusa yunaaji rabbahu. Yacni weli kastoo Ilaahay la xidhiidhsani, Ilahay wuxuu ula hadlaa siduu Nebi Muuse Ilahay subxana wa tacaala uu ula hadlay. Aad bay waxaasi ay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah Cali ibnu Muumin Asoomaali Alqaadiri, waa mid Soomaaliya kani, ayaa wuxuu yihi: mar waxaa ii yimi Sheekh Maxamed Xasan Barakaat iyadoo ay la socdaan jamaaco, marka way soo martiyeen. Markaa sheekhii baa wuxuu igu yihi: tacrifu sheikhaka Sheekh Muxyadiin Alcali Alceli, Muxyadiin Alceli Soomaali, miyaad garanaysaa sheekhaagaas? Faqultu lahu, faqaala: lima? Waxaan ku macana garan maayo. Ooye, maxaanad u garanayn? Faqultu: huwa acdam min an acrifahu, inaan garto uu ka wen yahay, macanaa garashadii mama gaari kartaba. Waaqula inahu insaanu aw jinun aw malak. Marka uu ka wen yahay in idhaahdo waa qof ama waa jin ama waa malak. Qaala: sadaqta, run baad sheegto, sheekhaagu in la garto waa ka wen yahay. Hal ucallimakahu, anuma ku baraa? Qultu: nacam, ibar baan idhi buuhi. Markaasaa wuxuu yidhi: waxaanu kunaa alfa alfin wa miatay alfin, waxaanu ahayn 1,200,000 oo naqiib ayaanu ahayn. Naqiibnimadu waa markaad kabtan ka gaadho awliyanimada ayaad naqiib tahay, saddex xidiglaha weligaa wey. Fa amarana Allahu tacaala an naksaxa mawaadica albixaar, Ilaahay wuxuuna amray inaanu xaadhno meelaha baduhu hadda ay ku yaallaan. Yacanaa badahan baa annaga ka horreynay buu leeyahy. Ilahay ba wuxuu nagu uri diyaariya meeshii badda. Markaa cagafyay noqdeen qodaya balliyada biyaha baddu ay ku jiraan. Deetana aanu wanaatiya bimaain fi jaratin min albaxri almasjuur, badda la dhaha albaxr almasjuur, baddaa huraysa oo dee badahan kale ka hooseysa inaan biyo ka keennaa buu Ilaahayna amray. Sidii baan markaa samaynay buu leeyahay. Weliba waxaa kaaga daran jalxadahaanu biyaha baxrulmasjuurka kaga soo guraynay, kaga soo qaadaynaanu halkan badaha imika aanu ku sameynaynay, jalxad xagga sariya xagga hooseba ka furan bahayd. Haddana biyaha dhaba badaha ku jiraan kusoo dhuray buu leeyahy, dul iyo hoosna way ka furray. Waaye wuxuu leeyahy markaa 1,200,000 ee kabtan ee awliyada ahaa hadda afar baa ka nool buuri, intii kale way dhinteen. Aniga iyo sheekhaaga Muxyadiin iyo Sheekh Abu Xuseen iyo Sheekh Nuur mid kale oo ku sheegay. Walaa nurfacu min addunya bal naqibu min makaan ila makaan maa baqiya alqur'aan an natabicu waqta rafci. Macnaa anu maba dhimana buu leeyahy, laakiin meelun baa nalaga qaadaa, meel kalea nala geeya. Oo awliyadu ma dhimatay, way dhumataadi wey. Intuu qur'aanku yaallo annaguna waa joogayna. Maalinta qur-aanka la rafciyo sida xadiida kusoo aroortay ee dadka laga dhex qaado, maalintaasunbaa annagana adduunyadana laga dhex qaadaya buuri. Marka waa tusaalayaal kooban oo tusinaya siday u aaminsan yihiin inay Awliyadu tasarufka noocaasa ay leeyihin, sifaatkii khasaaistii ilahay inay ku sifaynayaan, meesha ilaahayna qofka inay u geli karaan xagga awoodda iyo xagga macrifada iyo waxyaabaha noocaasa. Kitaabkan aan ka akriya waxa la madaahir alinxiraafaat alcaqadiya cinda asuufiya wa atharuha asayi cala alummati alislaamiya, saddex mujaladood. Markaa kitaabkaasi mujaladkan aan ka akhriyayna waa mujaladka labaad weeye. Markaa fariska ayaad ka heli kartaa, nadkana waa ku jiraa waan filaya kolle. Kitaabkan beri hore soo galay oo Yeman intaan joogay baan iibsaday, waana kitaab fiican oo tusaalayaasha tusinaya inxiraafaadka xagga caqiidada ah ee suufiyadu ay ku sugan yihiin ayuu aada uga hadlayaa, amhilo kutubtooda uu ka soo qaadayna wuu u keenaya. Ayib, qaacidada afraad madmuunkeedu muxuu ahaa? Ma madmuunuhaa? Haye, adducaau laysa bicibaada. Ducada ay leeyihin cibaado maaha, ducadee bay uga jeedaan? Ducada waxaynu kutubtii hore kusoo barnay in laba qaybood tahay. Haye, ducaa lmasala, ducaa lmasala ayay uga jeedaan. Marka masaladanna waa masalo aada iyo aada muhim u ah. Waxay leeyihiin dalabka iyo nidaaga iyo su-aashu cibaado maaha. Marka makhluuq wax kastoo aada weydiisato ma noqonaysa inaad caabudday. Ma banaanta mise ma banaana waa masale kale. Haddaad caruur weydiisato iyo haddaad caafimaad weydiisato, haddaad cuud weydiisato iyo haddaad janno weydiisato, haddaad naar weydiisato, inaad caabudday marnaba noqon mayso. Oo su-aasha weydiinta iyo dalabku iyo nidaag iyo udhawaaqistu cibaado maba ahaba. Shubhadani waa taas. Sheekhu markaa raximah llahu tacaala shubhadan jawaabta uu bixiyey uu ka bixiyey waa jawaab horta aada u wanaagsan oo ku saabsan qaab alintilaaq min almuttafaq caleyh ila almukhtalaf fiih, waana masale muhima marka munaadaraadka iyo doodaha lagu jiro. Qofka horta inaad wax isla meel dhigtaan, deetana masale aad isku waafaqsan tihiin inaad ku dhistaan waxa aad isku khilaafsan tihiin. Asal aad isku waafaqsantihin waa inu jiro. Qofka asal aad isku waafaqsan tihiin maadaanu jirin, ma doodiinu sax ma noqonayso, waad isku xiiqaysaanu. Marka asalka la isku waafaqaya halkan wuxuu ka dhigay sheekhu raximah llahu tacaala cibaadada ilahay in loo gaar yeelaa inay waajib tahay, kaasi waa asal markaa muttafaqun calayhiya. Kadibna waxa weeyaan cibaadada waa maxay? Wuxuu sheegay inaanay garanahayn kuwa sidaan ku hadlaya cibaadada waxay tahay. Marka cibaadadii u caddee buu yihi, waxaad u caddaysaa inay ducadu cibaado tahay, saasoo kale gowrucu inuu cibaado yahay. Mar haddaad isku soo waafaqdeen cibaadana inuu ilaahay uun gaar u leeyahay, kadibna uu qiro baryadu inay cibaado tahay, gowrucuna inuu cibaado yahay, markaa dee waxaad isla gaadhaysaa natiijaha ilahay cid aanay in la baryaa inaanay banaaneyn oo shirka ay tahay, ilahay cid aanay in loo gowracaano inaanay banaaneyn oo ay tahay shirka ay tahay. Ayib, laakiin jawaabaha noocaasi fi lxaqiiqa waxa ay qancin karaan dadka inta badan xaqdoonka ah, shubahaadna aanay agtooda oolin ayay qancin karaan. Ee jahli inuu u geeyey inuu idhaahdo baryadu cibaado maaha iyo gowrucu cibaado maaha iyo, lakiin waxaa jira kuwo jawaabahani aanay qancin karin, maadaama kitaabkana uu yahay dee kitaab dadkao dhan sheekhu ugu talagalay, jawaabtaa guud ayuunbuu sheekhu ku jawaabay. Lakiin masale muhima meesha taalloo ah, dee kii lahaa ka waran baryadu cibaado maba ahaba, halkaa ka doodayay ee shubahaadka u haystay, isagu sidan dee qun yar iyo dhabdhabtan cibaadada ilaahay xaq ma u leeyahay? Haa. Baryadu cibaado ma tahay? Haa. Gawruhu cibaado ma yahay? Haa. Dee cibaado ilahay cidana miyaa loo samayn karaa? Maya. Haddii loo samayn soo shirki maaha, waa dhammaatay arrintu, ahaan mayso. Marka horta ka ugu sokeeya ee xaqdoonka ah ee mucaanid aan ahayn, jahli uunu kalifay, shubahaad iyo waxyaaba noocaasina agtiisa aanay oolin, ayuun bay jawaabta noocani munaasib ku tahay. Kuwa kasii shisheeya waa anwaac. Waxaa ka mid a kuwii aynu shalay u jawaabnay, waa kuwa le tusaale ahaan cibaadadu Waa muqayada biictiqaadi rububiyati aw bacdi khasaa'isiha fi lmacbuud. Marka kuwaas waxay leeyihin dee barye iyo waxaan haddaan ictiqaad rububiya la socon cibaado noqon mayso. Kuwaa jawaabta hore usoo sheegnay, soo ma? Waxaa jira kuwo kale iyaguna kuwaa ka dambeeya oo odhanaya maye, ducadu sideedaanay cibaadaba u ahaynba, ducaa lmasala. Qur-aanka iyo sunnaha marka ducaa lagu sheegana ducaa lcibaada loo jeeda. Ducada laleeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala ku gaar yeela, haddii Ilahay cid aan ahayn loo sameeyo shirki noqonaysa, waa ducaa lcibaada, ducaa lmasala maa. Kuwaas dood gaar ay u baahan yihin, marka aynu akrino. Wuxu uhi: fain qaala, hadduu idhahdo, ana anigu laa acbudu, ma caabudayo, ila Allah, ilahay mooyaane, wa hada aliltijaau, ciirsigan iyo irkashadan, ila saalixiin aan u ciirsanayo kuwa saalixiinta iyo wa ducaahum, iyo baryada aan baryaya, aan wax weydiisanaya, laysa bicibaadatin, cibaado maaha aan iyaga caabudayo, waa iska tawasulun iyo tashafuc iyo wixii la halmaada. Marka ereyga iltijaa culimada tawxiidka ka hadashaa inta badan waxay u isticmaalaan bimacna ducaa, marka ay ducadu la socotana bimacna alisticaada. Halkan imika ducadii baa la socota, wa hada aliltijaau ila asaalixiin wa ducaau. Marka waxa odhan karna wa hada aliltijaau ila asaalixiin ee alisticaadatu bisaalixiin, magangalka la magan galo saalixiinta, wa ducaau, iyo baryada la baryo, min baabi cadfi alcaam cala alkhaas bay markaa noqonaysa, lanna ducada ka caamsan isticaadada, oo isticaadada waa nawc min anwaci ducaa wey, oo isticaado kasta waa ducaa, lakin duca kasta maaha isticaado maaha, saynu hore usoo baranay. Marka jawaabta koowaad ee sheekhu raximah llahu tacala uu ka bixiyey, jawaabuu ka bixiyey, jawaabtii koowaad waa tan. Waqul waxaad ku tidhahdaa, si markaa tadaruj uu ku jiro ayaanu sheekhu ugu jawaabay. Marka waxaad eegtaa, waxaad soo saartaa shubhada afraad, taxsiil raqabaat ka soo saar, shubhat raabica, aliltijaau ila asaalixiin waducaa laysa bicibaada, soo maha? Shubhadii madmuunkeedi waa kan. Jawaabu hadihi shubha maxaa ihi? Min wujuhin mutadarija. Jawaabta laga bixinayaa waa jawaab yani aan jawaab qurahayna jawaaba ah, lakin jawaabahaasi waa qaab jaran jaraa, xagga saraa laga soo bilaabaya, hoos baa loo degaya. Markaa marka koowaad yuqaalu lmushrik: hal tuqiru ana Allaha farada calayka ikhlaas alcibaadati lahu wa ana hada xaqu calayka? Su-aasha koowaad la weydiinaya waa ta: Ilaahay inuu kugu faral yeelay cibaadadan isaga aada u gaar yeesho oo aanad cidna kula shuraakaysiin, ma qirsan tahay? Xaq Ilahay kugu waajibay kaasi inuu yahay? Hadduu yidhaahdo nacam, waana siday u badan tahay, waxanu ihi dadkan islaamka ku abtirsanaya way isku waafaqsan yihiin ana alcibaadata xaqun khaasun lilah, lakiin mashaakil kale ayaa soo dhex galay. Marka faida qaala nacam, wejiga labaad u kaalay, faqul lahu: ma macna alcibaada? Ku dheh haddaba, cibaadada aada leedahay Ilahay baa igu waajibiyey inaan u gaar yeelo waa maxay? Wamaa hiya anwaacuha? Shubhadiisan ah aliltijaau ila saalixiin waducaa laysa bicibaadana maxaa ka muuqata? Inuu jaahil yahay bimacna alcibaada, waayo hadduu cibaadada macnaheed si saxa oo nusuusta waafaqsan u garanayo, dee muu yidhaahdeen baryadu cibaade maaha, iyadoo nusuusta ay ku caddahay baryadu inay cibaado tahay, oo rasuulku alayh salatu salaam uu leeyahy adducaa huwa alcibaada. Oo hadduu garanayo, id low yacrifuha lama qaala aliltijaau ila saalixiin waducaa laysa bicibaada. Marka inaanu garanahayn markay soo baxday, wejiga saddexaad u kaalay. Faida lam yacrif macna alcibaada fabayin lahu macnaha, macnaheeda u caddee. Marka macnaheedii tacriif iyo xad in loogu caddeeyo sheekhu ma sheegine, in bimithaaleyni waadixayn, laba tusaalo cadcad loogu caddeeyo buu sheegay. Labada tusaalo axaduhumaa adducaa uu yahay, athanina uu yahay addabxu. Marka waxaad ku tidhahdaa ducadu waa cibaado, inay cibaado tahayna waxaa u daliila ana Allaha amara biha, inuu Ilaahay amray addoomaha, udcuu rabbakum tadarucan wa khufya. Salaaddu maxay cibaado ku noqotay? Inuu Ilahay addoomaha amray. Soomku muxuu cibaado ku noqday? Inuu Ilahay addoomaha amray, amra iijaabin aw istixbaabin. Ducadiina waa saas oo kale, wama amara Allahu bihi fahuwa cibaadatu, wanabiyu sala Allah alay wasalam samaahu mukha alcibaada ku dheh. Tusaalaha labaadna waa gowraca. Waxaad ku tidhaahdaa gowracu waa cibaado, waayo Ilaahay baa yihi fasalli rabbika wanxar, oo amray in loo gowraco.
Mar hadduu Ilaahay amray in loo gowraco, gowrac isaga loogu dhawaado, lagu weyneeyana, gowracu cibaadaya bay taasi daliil u tahay. Markaad u caddayso, wejiga afraad u kaalayo, hadduu qiro ducadiiyo dabxigu inay cibaado yihiin, waxaad ku tidhahdaa: haddaba mar haddaad qirtay labadaas inay cibaado yihiin, haddaad Ilaahay barido axwaashaada oo dhan oo khawfan min cadaabihi aad u barido wa tamcan fii raxmatih, deetana wixii aad Ilaahay weydiisatay laftiisii aad weydiisatay nebi ama weli ama cid kale, shirki ma samaysa mise maad samayn? Wixii aad lahayd waa cibaado oo Ilaahay baa xaq u leh, haddaad nebi ama malag ama weli u leexiso, shirki ma samaysa? Dee wuxuu odhan doonaa haa. Saasoo kale waxaad ku tira: haddaad Ilaahay u gowracdo adoo ku weyneynaya ugu dhowaanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ma caabuday? Waa haa. Ka waran haddii gowraca noocaasa aad Ilahay cid aan ahayn u samayso, shirki ma samayso? Falaa budda an yaquula nacam. Wejiga afraad u kaalay, waxaad ku tidhaahdaa: mushrikiintii Qur-aanku uu ku soo degay malaa'igta ma caabudi jireen iyo saalixiinta iyo Laata iyo hayra dalika, siduu Ilahay Qur-aan ku sheegay? Hadduu idhaahdo ha, waa caabudi jireen, waxaad ku tidhahdaa: kayfa kaanat cibaadatum iyaahum? Waana masale muhima taas. Mid kasta oo qubuuri ah oo cibaadaadka baryada iyo gowraca iyo nadarka iyo tawaafka iyo in loo sameeyo dadka dhintay ku doodaya, su-aalu weydii: mushrikiintu ma caabudi jireen macbuudaad kala duwan? Hadduu idhaahdo maya, bayin lahu bilaayaat albayinaat tilmaamaya in malaa'igta la caabuday, Ciise in la caabuday, hooyadii in la caabuday, dad saalixiina in la caabuday oo jin iyo insiba le. Markuu taa kula qiro, waxaad ku tidhaahdaa: cibaadadaasi maxay ahayd? Hadduu idhahdo ictiqaad rububiyati aw bacdi khasaa'isiha fiihim bay ahayd, qowlkiisaa ku buri adilada faraha badan ee Qur-aanka ku jirtee tusinaysa Ilahay rabbinimadiisa inay rumaysnaayeen oo aanay cibaadadoodu nooca ahayn, iyo adilada kale tilmaamaysa noocu cibaadatihim wuxuu ahaa, oo ah in noocu cibaadatihim muxuu ahaa, dee inay baryaan, inay u gowracaan, inay u nadraan, inay u tawaafaan. Ha, hadduu markaa kula qiru garto nooculcibaada inuu sidaa ahaa, dee waa sax. Hadduu diidana adiladaasi ugu caddee. Waaye wuxu uhi markaa musanifku: faqulla, waxaad ku tira, waa jawaabta koowaade, anta tuqiru. Waxaa la odhan karaa hamsa meesha ka go-an, hamsatulistifhaamkana waa la xadfaa. Anta tuqiru, adigu ma qiraysaa weeye, ana Allaha Ilaahay farada caleyka inuu kugu faral yeelay ikhlaas alcibaada? Faida qaala, hadduu dhaha nacam, ila waa sida ay tahay, Ilaahay baa yidhi: qul illaaha acbudu mukhlisan lahu ddiin, waxaad tiraa Ilaahay un baan caabudaya anoo cibaadada u gaar yeelaya. Qaala tacala: wamaa umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu ddiin. Faqul waxaad ku tidhaahdaa: bayin lii, caddee, haada alfarda, faralkan, alladii faralkaasoo farad Allahu caleyka, ilahay uu kugu faral yeelay, wa huwa faralkaasina waa ikhlaasu lcibaada, wa huwa ikhlaasulcibaadaduna, cibaadada Ilahay loo gaar yeelaana, xaquu Ilaahay xaqiisa wey caleyka adiga uu kugu leeyay. Fa inahu arrinku wuxuu yahay laa yacrifu, garan maayo, alcibaadata garan maayo, cibaado garan maayo, walaa anwaacahaana garan maayo. Haalibkooduna waa sidaa, oo kuwa marka la dhaha cibaada waa maxay, jawaabba aan soo roganahayn, iyo kuwa marka la dhaha cibaada waa maxay wax khaldan ku fasiraya. Waxaa khaldan oo laba midkooda: inay cibaadadii ictiqaadun u celiyaan sida kuwii shalay shubahadu aynu ka jawaabaynay, iyo inay cibaadadii ku xasriyaan, ay ku koobaan calaa bacdi afraadiha, sida salaada iyo soomka iyo zakada iyo xajka iyo oo ducadii iyo dabxigii iyo nadarkii iyo tawaafkii iyo kuwa cibaadanimada ay ka saaraan. Marka haalibkoodu waa sidaas. Mar hadday kuu soo baxday inaanu garanayn xaqiiqada cibaadada iyo noocyadeeda, fabayinhaa, cibaadada caddee, biqowlika ku caddee aad tidhaahdo, macnaa cibaadada afraaddeedii inaad wax uga sheegto, oo salaada iyo soomka iyo kuwaa inay cibaado yihiin waa kula qiraya, laakiin waxaad laba tusaale ugu caddee. Tusaalaha koowaad oo ah ducadii, tusaalaha labaad oo ah dabxiga, inay cibaado yihiin u caddee. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi, biqowlika ugu caddee aad tidhaahdo, qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: udcuu rabbakum, rabbigii barya, tadarucan ee mutadariciina xaale aad tihiin kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala isu dhuldhigaya, isu duleynaya, wa khufyatan, xaale aad tihiin kuwa hoos u dhigaya baryada.
Marka ducada aayaddan lagu sheegay oo dee udcuyo ficilkana mari waa min tasaariif ducaa, soo maha? Waxyaa ducada ka sarfooma ayay ka mid tahay. Ducaau cibaada ba may, waa ducaau mas'ala. Inay ducaau mas'ala tahayna waxaa tusinaya hoos u dhigista oo khufyatan, oo haddii ay ducaau cibaada tahay dee hoos u dhigis uma baahno taas, inahu laa yuxib almuctadiin. Marka baryadu inay cibaado tahay laba siyaabood bay nusuustu u tusisay. Mid waxay la wadaagtaa ducadu cibaadaadka kale, waa alamru biha walxathu calayha, waa in lays amro, sida udcuu rabbakum, qaala rabbukum idcuunii astajib lakum, iyo adilada lamidkaa, oo ajarna loo ballan qaado, sida astajib lakum oo kale, waan idin ajiibi doonaa. Saasoo kale in la ammaano kuwa Ilahi subxana wa tacaala barya, waxyaabihii dee cibaada ay ku sugnaan jirtay ee guud. Arrinta labaad ee baryadu Ilaahay la baryaa inay cibaadati lagu muujiye waxa weeye in si gaara loo tansiisiyey oo loo sheegay inay baryadu cibaado tahay. Oo nebigu uhi adducaa huwa alcibaada, wa hada min annawaadir. Inta badan adilo guud baa loo sheegaa ficilka ama qowlku inuu cibaado yahay oo lagu muujiya. Waa naadir in qowl ama ficil gaara si gooniya loo yidhaahdo waa cibaado. Cibaadaadka kooban ee magaca cibaado ay nusuustu ku sheegtay ayay ducadu ka mid tahay, weliba ducaau almas'ala. Waayo, faida aclamtahu markaad barto bi hada arrinkaad ogeysiiso, faqul lahu waxaad ku tidhaahdaa hal huwa cibaadat lilah, ma yahay ducadu cibaadat lilah, cibaado markaa ilahay loogu cibaadaysta ma yahi, mar hadduu ilaahayna amray subxana wa tacaala, oo qofka ilaahay baryaa qof ilaahay caabuday ma yihi. Falaa budda waxaa laga maarmaan an yaquul inu hahdo nacam haa. Wdducaau mukhu lcibaada, waqul waxaad ku tidhaahdaa adducaau mukhu lcibaada weeye, oo xadiidku lafdigu ku ansaxay huwa alcibaada weeye, mukhu lcibaada ma ansaxin, waana isku macno, bal waxaa sii sariixsan waxa weeyaan lafdiga kale ee saxiixa ah oo adducaau huwa alcibaada. Faqul la waxaad ku tidhaahdaa idaa aqrarta markaad qirtay annahu cibaadatun, yani markaad qirto annahu cibaadatun, baryadu inay cibaado tahay, wadacawta Allah ilaahay aada barido leyla wanahaar, ay fii leylin wa nahaarin, habeen iyo maalin, khawfan baqa awgii aada u barido aad cadaabkiisa ka baqaysa cadhadiisa, wa tamacan awgii aada u barido raja aad ka qabta ilahay naxariistiisa, uma intaa dabadeed dacawta aad weydiisato fii tilka alxaajati, baahida aad marka hore ilahay weydiisanaysay lafteeda, nebiyan aad weydiisato aw hayrahu, ama cid aan nebi ahayn oo makhluuqa, hal ashragta ma wadaajisay fii cibaadat illahi, ilahay cibaadadiisi, hayrahu cid kale ma kula shuraakaysiisay? Mar haddaad qirtay baryadu inay cibaado tahay oo ilahay markaad barido aad ilaahay caabuday, waxaad ilaahay markaad ka barido baryadaas ay cibaado noqonaysa, hadaad cid kale weydiisato ciddaa kale ilahay ma la shuraakaysiisay? Falaa budda waxaa laga maarmaan an yaquula inu dhaha nacam. Faqul lahu waxaad ku tidhaahdaa qaala allahu tacala, ilahay wuxu uhi, waa tusaalihii labaade ee gowraca ku saabsanaa. Waxaad ku tidhaahdaa cibaadaadka waxaa ka mida anwaacdeeda dabxiga, waxaana u daliila ilahay wuxu uhi fasalli rabbika wanxar. Faidaa sallayta markaad u tukato lilaahi ilaahay oo naxarta lahu aad u gowracdo, hal hada cibaada? Salaadaada ee gowracaagaasi cibaado may? Falaa budda waxaa laga maarmaan an yaquula inu hahdo nacam, haayo waa cibaado. Faqul lahu waxaad ku tidhaahdaa idaa naxarta markaad u gowracdo limakhluuqin, nebiyin aad u gowracdo aw jiniyan aad u gowracdo aw hayrihima, hal ashragta ma wadaajisay fii hadi alcibaada oo shuraako ma kala dhigtay cibaadadan dhexdeeda hayr allah, ilahay cid aan ahayn? Falaa budda waxaa laga marmaana an yuqira inuu arrinkaa qiro oo yaquula uu idhahdo nacam, haa uu idhaahdo. Jawaabtii koowaad markaa waa taas, oo in loo sheego gowraca iyo baryadu inay cibaado yihiin, oo marka ilahay loo sameeyo in ilahay lagu caabuday. Marka haddii ilahay cid aan ahayn loo sameeyo, wixii ilahay marka loo sameeyo cibaado noqonayena, dee ciddaa kale in lagu caabuday bay noqonaysaa, cid kale in la caabudaana waa shirki. Jawaabta labaadna waa tan. Waqulla waxaad ku tiraa aydane Almushrikuuna mushrikiintii aladiina kuwaasoo nazala uu kusoo degay fiihim iyaga alqur'aan, hal kaanuu ma ahayn yacbuduuna kuwa caabuda almalaa'ikata iyo wsaalixiina wallaata wagayra dalika? Falaa budda waxaa laga marmaan an yaquula inu hahdo nacam, ha waa caabudi jireen. Hadduu ka murmana dee aayaadka u keen tilmaamaya inay malaa'igta caabudi jireen, haulaa iyaakum kaanuu yacbuduun, ilahay uu ku leeyay yowma alqiyaama, saalixiinta inay caabudi jireen, ulaaika aladiina yadcuuna yabtaquuna ila rabbihim alwasiila, laata inay caabudeen. Faqul la waxaad ku tidhaahdaa markuu taa kula qiro, wahal kaanat miyay ahayd cibaadatuhum caabudistooda iyaahum iyaga ay caabudeen ilaa fi ducaa inay baryeen mooyaane, iyo wadabxi inay u gowraceen, iyo waliltijaa inay magan galeen mooyaane, iyo wanaxwi dalika waxa wixii shabaha. Wa ilaa haddaan la odhan shirkigoodu wuxuu ahaa inay baryeen malaa'igta iyo saalixiinta iyo asnaamta, ama inay u gowraceen ama inay magan galeen, haddaan la odhan shirkigoodu saasuu ahaa, fahum iyagu muqiruuna kuwo qirsan bay ahaayeen annahum iyagu cabiidu ilahay addoomihiisa inay yihiin, wa taxta qahri ilahay muquulintiisa inay hoos joogaan, wa ana allaha waxaan kuwa qirsan in ilaahay huwa ilahay alladii ki inuu yahay yudabiru alamr, arrinka addoomaha maamula. Walaakin hase yeeshee dacawhum kuwaasay baryeen, waltaja-uu ilayhim iyagay u ciirsadeen, liljaahi jaah iyagoo doonaya, iyo washafaacati shafaaco. Wa hada arrinkaasina daahirun waa mid muuqdo cad jiddan, aada u muuqdo, aada iyo aada u cad. Waana dee masaashiina soo martay, adiladuna aynu soo martay. Marka halkaa qodob muhima ku jira, rakiz calaa hadihi nuqta oo ah su-aasha ah mushrikiintu macbuudaad kala duwan ma caabudeen, malaa'ig, ambiyaa, saalixiin, jin, insi, ashjaar iyo axjaar iyo wax lamida. Hadduu ku yidhaahdo maya, aqim calayhi alxuja bilaayaati walaxaadiis, aayaadka iyo axaadiida masaladaa tusinaya yani daliil kaga dhig. Hadduu qirana su-aal labaad weydiiye oo ah maxay cibaadadu sida ahayd? Hadduu idhaahdo sida kuwii shalay aynu u jawaabayna cibaadadu waxay ahayd annahum ictaqaduu fiihim annahum facaluu lahum afcaala wa aqwaala maca alictiqaadi alrububiyati fiihim, abطil dalika bilqur'aani waالsuna wa bixaali alcarabi wa taariikhihim. Waa mushrikiintii nebigu uu la dagaalamay inaanay rabbiye u aaminsanayn waxa ay caabudayeen, ay u aaminsanayn inay yihiin makhluuqaat. Oo ilaahay waa kale ina aladiina tadcuuna min duuni illahi cibaadun amhaalukum, may odhan addooma anagoo kala maaha, makhluuqaad maahana may odhan, waa rabbiye may odhan. Bal u fiirsa kuwii nabiyullaahi Ibraahim ilaahay u diray, qaala hal yasmacuunakum id tadcuun aw yanfacuunakum aw yaduruun, qaaluu bal wajadnaa aabaa'ana kadalika yafcaluun. Ma u malaynaysaa hadday rabbiye ka aaminsan yihiin inay ka aamusi lahaayeen oo jawaabtoodu ay noqon lahayduun aabbayaasha ayaa caabudayaanu soo gaadhnay annaguna waanu caabudnay? Abadan. Hadday rabbiye ka aaminsan way sheegi lahayn sooma taas. Marka mar haddaanay caabudista caabudeen inay rabbiye ka ictiqaadeen ama sifaadkii rabbi inay siiyeen fi ljumlati walaglab, su-aashu weli way taagantahay ahayd maxay ku caabudi jireen? Abujahl soo mu caabudi jirin sanam, Abulahab soo mu caabudi jirin, kuwii lamid ahaa waxay ku caabudi jireen bal muxuu ahaa? Nusuusta oo dhami waxay tilmaamaysaa iyo taariikhulcarab wixii ka hadlay oo dhami caabudistay caabudayeen inay ahayd inay baryaan. Faida rakibuu fi lfulki dacuu llaha mukhlisiina lahu ddiin falama najaahum ila lbari ida hum yushrikuun. Yushrikuun fi maada? Wixii ilaahay u khaalis yeelayen marka hore muxuu ahaa? Adducaa, baryada. Markuu ilaahay badbaadiyey waxaanay ilahay cid kale kula shuraakaysiiyeen waa maxay? Baryada lafteedii weye. Wahaakada amhiladeedi iyo tusaalayaasheedu way badan yihiin. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.